Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal lla ly slam. Xadiiska warinaya Abu Hureyra waxau yidhi Abu Hureyra: awsaanii khaliili bihalaatin, saaxiibkayga aan jeclaa wuxuu dardaarmay saddex arrimood. Yacni saddexdaa arrimood inaan joogteeyo oon ku dadaalo oo aanan ka tegin intaan noolahay. Midda kale waa maxay? Siyaamu 3 ayaamin min kulli shahri, inaan bil walba ka soomo 3 maalmood, 3 maalmood inaan bil walba ka soomo. Wa salaatu duxaa, inaan ku dadaalo. Midda labaad, salaada loo yaqaano salaatu duxada inaan ku dadaalo, ama salaada tukado barqada inaan salaadana ku dadaalo ayuu Nabigu sal alla alay slam ii dardaarmay ayuu yidhi. Wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan tukado witrida intaana seexan ka hor. Abu Hureyre wuxuu yidhi saaxiibkaygaan jeclaa oo ah Nabiga sala allahu alay wasalam waxa uu ii dardaarmay saddex arrimood, saddexdaa arrimood inaanan ka tegin intaan noolahay. Midda kood waa maxay? Waa inaan bil walba ka soomo 3 maalmood, 3 maalmood ayaamulbiidka inaan bil walba ka soomo ayuu Nebigu sal alla alay wasalam ii dardaarmay ayuu yidhi Abu Hureyra. Midda labaad waxa weeyaan salaatu duxaa, salaada loo yaqaano salaatu duxada ee waktiga barqada la tukado, salaada inaan ku dadaalo ayuu Nebigu sal alla alay slam ii dardaarmay ayuu yidhi Abu Hureyra. Midda saddexaad, inaan ragcad witriga tukado inta aana seexan ka hor ayuu Nebigu sala allahu alay wasalam ii dardaarmay. Xadiiska waxaa laga faa'iidsanayaa qofku inuu ku dadaalo saddexdaa arrimood. Midda kood waxa weeyaan inuu qofku bil walba ka soomo 3 maalmood, saddexda maalmood oo la yidhaahdo ayaamulbiidka, inuu soomka ku dadaalo weeyaan qofku, ajar fara badanna waa uu ka helayaa. Midda labaad waxa weeyaan inuu qof ku dadaalo salaada loo yaqaano salaatu duxada, uu yacni dadaal fara badan geliyo. Nabigu sal ly slam xadiis kale wuxuu ku yidhi, isagoo inoo sheegay fadliga iyo qiimaha ay leedahay salaada loo yaqaano salaatu duxada, waxau yidhi: salaada waxaa ku dadaala kuwa mar walba soo noqoshada badan ee Ilahi subxana wataala usoo noqda u toobad keena. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: laa yuxaafidu salaatu duxaa ilaa awaabun, ma ilaaliyo, kuma dadaalo salaatu duxada ilaa qof awaab ah oo mar walba Ilahi subxana wataala usoo noqda, dembi dhaaf weydiista mooyaane. Wa hiya salaatu alawaabiin, waana salaada dadka soo noqoshada badan salaadooda weeyaan. Marka qofku inuu ku dadaalaa labada ragcadood ee salaada duxada, waa laba ragcadood fudfudud, aan culays badan lahayn, waqti dadku ay mashquulsan yihiinna kusoo beegan. Midda saddex waxa weyaan intaanu qofku seexan ka horna waa inuu tukadaa ragcad witriya oo uu kusoo khatimayo habeenkiisa. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.